Berbera waa xarunta dhaqaalaha ama xarunta ganacsiga Somaliland, waa meel dunidoo dhammi danaynayso. Berbera kolley mashaariic badan ayaanu dah furi doonaa, laakiin ka ugu muhiimsan ee ballanqaadka iyagana ku jiray, dadkana aan ugu bishaaraynaya, waxa weeye leydhka. Marka waxaynu ballan qaadnay inaynu qarameynayno ciidankii deegaanada, ciidamada deegaanka samaystay oo sababta ku kaliftay aynu garanayno inay naftooda difaacaan bay u samaysteen, laakiin waxaanu shacbiga u ballan qaadaynaa difaacooda dowladda ka mas-uul. Salaadiinta, jiif caaqilada iyo cuqaasha, wasiirada, jananada, mas-uuliyiinta kale ee dowladda, meeyarka iyo barasaabka iyo golaha deegaanka, dhammaan shacbiga deegaankan Minjo Caseeye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deegaankani, sidaa uu Cabdalle sheegayo, waddadan berigii hore isku xidhaa Berbere iyo Burco waa halkan mari jirtay. Marka waxay ahaan jirtay meesha ugu wax soo saarka badan, hadday khudrad tahay, hadday timir tahay. Waxaan u malaynayaa dhirtii hadday dee inay aada u kortay baan u malaynayaa dhirtii haddaan wax kale ku dhicin. Sida la sheegayo, waa deegaan taariikh weyn oo sida wasiirku cadaaladdu sheegayay halkan Ingiriisku uu degay ama wax ka sameeyey 1900 oo ay ka soo sokeysay 125 sannadood, laakiin isbeddel badan oo horumarineed 125-kaa sannadood kama muuqdo. Waxaa laga yaabaa dee meel berigaa la sameeyey kadib isha dowladdu ku yarayd inay ahayd. Mala Cabdallah taariikhda hayo wuxuu yidhi 40 sano madaxweyne mu imane. Anna waa ku faraxsan inaan madaxweyne 40 sano kadib yimi yahay. Deegaankuma cusbi, berigii kambaynkiina dhowr jeer baan soo maray. Marka aad iyo aad baan dadkana ugu mahadnaqayaa sida mugga iyo miisaanka leh ee ay noogu soo dhoweeyeen deegaankana waan uga mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka iyo jananka ciidanka asluubta oo mashruucan ku dadaalay, inkastoo beri hore la bilaabay dhammaystirkiisa. Meeyarka iyo golaha deegaankana waxaan uga mahadnaqayaa inay gacan weyn ka geysteen. Xaruntani waa xarunta keliya ee imika Somaliland ka hirgashay ee dhaqan celinta caruurta sharciga ku gefta. Magac fiicanna weeye. Beri hore waxaanu nidhi jeelka Minjacas ayaan odhan jirro, laakiin maanta kadib jeel maaha, hadda waa xarun dhaqan celis haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ciidanka asluubtana iyo wasaaradda cadaaladdana ku borinaya in xaruntan la ilaaliyo oo daryeelkeeda la ilaaliyo. Xaruntu waanu gallay, si fiican bay u qalabaysan tahay. Waxay la mid tahay iskuulladii boardingkaanu ku jiri jiray. Waxay leedahay ciyaarihii, waxay leedahay volley-dii, waxay leedahay tennistii, waxay leedahay waxyaabihii dhallinyaradu, waxay leedahay iskuulkii, waxay leedahay librarygii. Marka waxaan is leeyahay xarun dhaqan celin maaha, waa iskuul, waa wax walba way leedahay. Marka in la ilaaliyo oo lasii koriyo ayaynu u baahan nahay, oo dalka dhan bay ka dhaxaysa xaruntani inkastay halkan ku taallo. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inaanu de wafdi ballaaran ku nimi gobolka Berbera. Waa xarunta dhaqaalaha ama xarunta ganacsiga Somaliland, waa meel dunidoo dhammi danaynayso. Mashaariic waaweyn baa hore looga sameeyey, way ka mid tahay casriyeynta dekedu iyo free zone-ku. Caalam badan baa kusoo jeeda oo doonaya halkan inay wax gashadaan. Waxgashigaasi Dhowr waxbaa ay dadku u danaynayaan. Mid waa meeshaynu ku naallo oo geographically strategiga iyo ganacsi ahaanba. Midna waa nabadgelyada. Marka qodobka koowaad ee xukuumadda anugu ka madaxda ahay waa in dalka ammaan uu noqdo. Taa awgeed ayaan ugu dhawaaqay maalintii koowaad nabad bilaa shuruuda. Waa laga yaabaa dhowr jeer baa dagaala dhaceen oo inay dadka yidhaahdaan war nabaddan odaygu ku dhawaaqaya iyo waxa socdaa. Dhacdooyinku iska dhacaan. Dhacdooyinkaa dhacay nabadda naga leexin maayaan, dalkana waanu difaacaynaa haddii la yidhaahdo. Nabadaynta waxaa ka mid ah in shacbigu uu shacbi noqdo oo shacbi qoryeysite oo technica sita aanu jirin. Marka waxaynu ballan qaadnay inaynu qarameynayno ciidankii deegaanada, ciidamada deegaanka samaystay oo sababta ku kaliftay aynu garanayno inay naftooda difaacaan bay u samaysteen. Laakiin waxaanu shacbiga u ballan qaadaynaa difaacooda dowladda ka mas-uula, dowladda difaacaysa. Dafcaddii ugu horreysay ee qaramaynta lasoo qarabeeyey Sheekh baanu maanta kusoo aragnay. Dugsiga Sheekh ee militarigu isna waa dugsi daaweyn, waxaanay macallimiintii noo sheegeen dafcaddan maanta ku jirta inay tahay dafcadii ugu fiicnaa ee ugu anshaxa wanaagsanaa soo mara inay tihiin. Gobolka Sanaag waxaa kaloo iskuul kale ku jira oo Bixin la yidhaahdo ilaa 600 oo kale. Ciidankaa la qarameeyey waxay ka mid noqon doonaan ciidanka qaranka Somaliland haddii la yidhaahdo. Waxay noqon doonaan cudud ku soo biirtay ciidanka oo heli doonta tababar casriya haddii la yidhaahdo, kana mid noqon doonta ciidanka lana xuquuq noqon doonta haddii la yidhaahdo. Guud ahaan Berbera kolley mashaariic badan ayaanu dah furi doonaa, laakiin ka ugu muhiimsan ee ballanqaadka iyagana ku jiray dadkana aan ugu bishaaraynaya waxa weeye leydhka Berbera. Ballanqaadkii berri halkaasa kaga dhawaaqaya, wixii aan ballan qaadayna way fulayaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta. Halkani sidaan sheegay waxay ku fiicnayd beeraha iyo wax soo saarka. Ciidanka asluubtuna wuxuu lahaa beero halka ku lahaa. Waxaan rajaynayaa beeruhuna inay ka mid noqdaan waxyaabaha dhallinyaradu baran doonto ee halkan lagu soo xareeyay haddii la yidhaahdo. Cuqaasha aad baan ugu mahadnaqayaa iyo deegaanka. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.